Haddaynu reer Somaliland dhibaatayna haysata. Dhibaatada ina haysataa waxa weeye, niyo dadkeennii caanka ahaa buu Ilaahay wuxuu ka dhiga maxaa soconaya caadiyo lagu leh. Hadda waa dadkeennii caanka ahaa ugu caansanaa ummadda Soomaaliyeed ee wax la weydiin jiray. Warya, keenna hadlaaba afku ka dhuusaya, keennii hadlaba ee caaneen soo bal ninkaas maanta waa caan a hadlo. Maxamed BK baan ogeyn, afku ka dhuusa. Inamadan yarna Daaroodka idinku maran hooyadood la waso ee dhulkoodii la gumaysto ee midgaha ummadda Soomaaliyeed ah, sida ragga inaad ula hadashiin miyaad diideen? Yaa miyaad diideen? Maxaa idinka qaldan horta? Halkan waxaan uga salaamanaa shirkadda ninka Yuusuf Al Caqbari. Waa shirkad weeye dhulka iibisaa, guryaha iibisaa, gabadhideeda iibisaa. Halkaasaan doga xayeysiina, isagana waa nin adeerkaya. Waa arrin dhulkan ku diranay, door noo soo iibi. Adna daba gusidey soor dhulkii dee dhulkiisu daandeysoo kala tuur. Orada eega, keenna caankaa ee hadlaba, keenna caankaa ee hadlaba, inan yar baa daba taagan oo Daarooda, inan yaroo Daaroodaa dee daba taagan oo futada da ka shuqshuqaynaya oo ilaa ay dhuusaan maahan degama dul tegayaan. Caankeeniina dadkeenna caanka markay hadlaan way dhuusayaanba. War adeer, green baan ogeyn, muraayada green aan ogeyn wixii naga raacay iyo Maxamed BK saanu dee odayga aanu ilaalin jirnay. Iminkana adigu dhiijeer siigoy ama dhiijeer khanoy, ilaa adeer maxaad nagu dartay? Shalay baad ogeed waanu ku difaacaynay Somaliland dhan baa ku difaacayay, ilma adeeradaa bay ahaayeen, way ku jeclaayeen. DJ Khano iminka ina yaroo cabsan oo weliba laangaaba eeg, nacalaa hooyadaa ku yaalay. Xitaa islaantaa aniga caayay deen adeertay dabar jeclee, waan habar jeclaad dhashay baa layidhi lagu yidhi. War dambe la socotaa horta. Sheergareeya, sheergareeya. Maanta runtaan idiin sheegaya hadda sheergareeya. Dhibaatada haddayna haysato dhan baan u idiin sheegaya. Waar muraayada green aan la yaabanay iminka inankaa yaree cabtooga ee halkan Jarmalka dila jooga, Shiino Coley la yidhaaho, ee cabtooga ee hadka roorka ee aan Baarliin iman karayn. Baarliin maalintuu marayo wallaahi fasax buu naga qaataa. Ilaahayow uba damba haysiin, Ilaahayow. Ay kaasaa intuu quraarada khamriga soo cabo, koofiyad yaroo xunoo googooday da usoo qaato, koofiyad xunoo googooday oo lamoodada in laku istaagay. Eeg cabtooga, arrimaha hadda lagu garta weeye. Cabtooga hadduu life ku jiro, hadduu suuqa marayo, waxbaa ka khaldan qofku markuu cabtoogayey. Eeg, annagana waxna weydiiyey daslaabada waaweynaa, koofiyad xunoo googooday, weji xunoo bararsan, waxaa ku weydiiyey Soomaali maxaad ka aaminsanta? Siirka hooyadaa baan ka aaminsanay baan anu kor lahaatay. Waxay Soomaali maxaad ka aaminsantay? Ta ku dhashay baan ka wal halkaas wallahi uga bilaabi lahaa. Eeg, laakiin wallaahi Soomaali bariis cad baan anigu de Somaliland bariis cad bay de anigu bariis cad isku soo waana koogaa. DJ Khanoy waxaasoo niikaad qadaadweynta dee u niikinaysay, dhammaantaadaad dhigata, dhammaantaadaad markaa digaagad markaa siisata. Adeer, bariiska cad baan anaku cunnaa, bariiska cad baanu jecelnay, bariiska cad baan la wareegnaa. Dad dhamantaadu digaag kuu goysay. Taa adeer Ilaahay ku alfo, adeer Ilaahay ku alfo. Waan isku arkaynay marba ragga sa aad u furfursanaysidee ragga sida adiga war wax mahalba mahalba waxaa maalayacniga waxaas anagoo baasta sita baasto waxa intaa leeg. Eeg, waxa inta nin dheer, nin dheer waa nacas. Ragga gaagaaban baa la qaatay, Messi iyo aniga iyo iminka Messi iyo Cristiano Ronaldo dee yala caybsan dee Messi, Maradona iyo Pele dee Maradona, Xirsi Gaab iyo siyaasadda dhan dee Xirsi Gaab, life iyo Elias Sagas Burco dee Elias Sagas Burco. War dadka gaagaaban qaata, ragga gusku gaabiyey dee say baalka inta u jiidayeen qaata dumarow. Nin dheer, nin dheer waa maalayacni, waa kaloo midho weeye. Waxaaba waa bar sheergareeya adeer, nacala war sheergareeya adeer, saati adeer sheergareeya. Nin weyn baa idin hor fadhiya adeer, nin weyn baa idin hor fadhiya. Caawa time baan idin hayaa, waan idin sheekeynaya wale. Waa meela socotaan. Waxaa maalayacnigaa samid aragoo baasta sita, qofka intaa leeg, qofka intaa leeg bad aragoo baasta sita, baasto. Akhyaaray baastaan soo weliba saa ugu niikinaya hadda isagoo de baastada hadduu sita caadi bay ahaan lahayd oo cunaya isagoo xitaa baasta xitaa lagu niikinayo. Dhaqanka de qadaadweynta weeye waxan. Baasta haaf baastaa baa laku niikinaya, haaf baastaa baa la sitaa. Akhyaaray, cuntadan daiisoo kariye eega. War ninkii igu horreeyay Isaaqa yidhaaha akhyaaray cuntadan daiisoo kariye eega. War ninkan caan muxuu noqday baan niyo sho ninka waa naftadiisa dhigta oo dhabantu dee caddaatay, caddaatay dhabantu sida loo garaacayay. Adeer, annagu rag waaweyn baano, durriyadda baano, Isaaq baanu nahay.
Wallaahi bay naga tahay af baastaa inaan la wareegin, af baastaa aan lama wareegino. Haddaba ninkan aan abtiga oo ahay suldaanka, aan abtiga oo ahay suldaanka, abtigay Hargeysuu tegey, daasada khamriyuu qaada. Daasadii khamrigaa markuu qaaday, dowladda Somaliland baa ku tiri: "Niyo baalkan waxbaa ku yar jiradii, 2% waxbaa ku jira, inay islaamu inay meelaha laamiga cararaan baad rabtaa," baa lagu yiri. Wallah daasaduu qaaday, wuxuu ku leeyahay waa energy. Energy buu daa Hargeysa geeyey, khamri ku jira airportka dalka ka dhiga, TV-yada hadda ka daawada, wararka hadda ka daawada. Markaa taasuu ka cadhooday, watuu ka cadhooday. Wuxuu kuleeyahay anoo nin reer Somaliland ah oo nin noocaya noocaasa oo nin saasa, maxaa laygu diiday dee daasadahan khamriga aan islaamaha u geeyey iyo odayaasha dee Hargeysa joogay iyo meelaha aan u geeyey? Eeg, waa loo diiday. Khadar seedi, arrinkaa isoo qabo seedi, dib uga noqo, ka istaaqfuralayso seedi, isoo qabo seedi, ma comedy baad ka wadaa? Ay ku noqo seedi dacag dheer. Haddii kale wallahi inaadeerta baan kaa furaya iyo bilaahi tallaahi. Arrinkaas hadduu dhab noqdo, ninkaagaa Ciise Muuse kule isoo qabo 2020-kii, wallahi inaadeerta baad soo furaysa iyo bilaahi tallaahi. An waxaa yeeli, waxa ma yeelayo. Ma nin 2020-kii baad leedahay dee soo qabo? War waa naga daba kaftan waxan. War Khadar, aad ba ku saamaya dee seedi. War nibayo sheergareeya, war niyow kaa xunay arabkaa, waar eedha sakriyow deniyo balogubad la gee iyo 20-kii qofeed dee arabkaa u gee. Suldaan, saasumaad noo sheegaysa. Warna sheergareeya oo meelaha Ilaahayna geeya oo islaamaa noo geeya oo islaamii qaar baa na waayey, islaamii qaar baa na waayey. Niyow islaama hadda noo geeya, islaama umaad naga hortaagantiinune. Waar hadda meela socotaa raggeenna caanka ee reer Somaliland, nimayow, jaamacada la geeyo daa Soomaaliga hadda lagu soo barto, meel jaamacado caadiya dee la geeyo daa Soomaaliga hadda lagu soo barto. Bal qofkana ay la hadlayaan, qofkay la hadlayaan waayo waa Shiino Colay. Shiino Colayow, yaata Laangaabaad yaa tahay Warsangeli, imse qof baa tiin? Deerayahan baa idinka badan, wallaahi deerayahan baa ka badan iyo bilaahi tallah nacala abiyalde. Ninka saa lugaa saa hoos fadhiyo, deereyahan iyo Warsangeli, wallaahi Ilaahay guska gooya de deerayahan baa ka badan. Deerayahan de degmooyin bay leeyihin oo dad la garanayo caadiyo shiikh iyo aagaasay degaan oo dad caadiyo weeye dad deerayaane. Warsangeli baa tuulo leh, xitaa weligiin maad maqasheen Warsangeli marna sii cararayo le aabbo aabbo, marna soo cararayo abba Muuso abba Muuso haya maane. Haye, yaa tay adigu horta marka hore yaa tay? Bal ninkan horta abdhoodigiisa eeg, muxuu ahaa? Waa Shiino Colay. Ma qabyaali baa de mise qabyaali maa? De qabyaali. Markaa xaggaad naasaa dhulka ugu dhigaysa?
Anigu baastaan cuni jiray, anigu bariis baan cunayay, saasha hafeen baan cuni jiray.
Raggeenna caanka alla geeyo, raggeenna caanka afkay ka wada dhuusaan, afkay ka wada dhuusaan. Raggeenna caanka alla geeyo meel lagu soo baro tarbiyadda iyo dhaqanka iyo af Soomaaliga iyo sida dadku u hadlaan. Waxaan qolol lagu xidho alla karantimeeyo, wallahi ala karantimeeyo bilaahi talahi. Qof kastoo caana oo Somaliland ala karantimeeyo, qof caana oo Somaliland oo hadal yaqaana baa dee Sheekh Mustafa arkay shiikhaas ar. Wallah qof caana oo Somaliland oo aftahana oo afkiisa ku socdo aan laga garaynin de Sheekh Mustafa arkay. War waa ninka Shiino Colayo, Shiino Colayo khamrigii adduunkaba dee intu soo cabay, koofida yaroo googo-aan sita, koofiyad yaroo la moodo dee in la ku istaagay buu sitaa, wuuna bararsan yahay.
Maxaad ka leedahay Somaliland aragtideeda?
Adeer, green baan kasoo dabaalana, green baan kasoo dabaalana oo ceebtaadii baan asturayni. DJ Siigoy abti, DJ Siigoy abtiyo, ceebtaadii baan asturaynay oo hadduu alla idin kilaya wixii shalay ku caayayey ee ku watay ee ku fadeexeedeeyey reer Xamar bay ahaayeen. Haye, dadkaa dabada imigaad ku watay ahaayeen, dadka futaha keenay, dadka suuqa futaha keenay qadaadweyn bay ahaayeen. Imikana qadaadweyntii baa dib ugu noqota. Dee sir bay kaa hayaan baa laga yaabaa daadeer, sir bay lagaa haya, sir baa lagaa haya. Escaddee nin Ciise Musaabaad, nin Laandheeraabaad, nin Saaqaatay, qoryaanu qaadano nacalaa baa ku yaalay. Yurub baanu kula joognaa. Qofka dee sirta kaa hayn karaa waayo miyaadna durriyadda mayd ahayn? Waar waxay Ciise Muusiimeeye dee libaaxyada ahayd habar jecel inta layn jiray iyaguna mise Ciise Muuse unaga shiikh iyo laamiga hadda udhexeeya bay ku qabtaan una habar jecel dee laamiga hadda Hargeysa iyo meelaha hadda udhexeeya. Har Ciise Muuse waxaan de naga qabta, waxaan la hadla nimayo, waxaan la hadla, waxaan nin dadka u ciyaaraya saaftada u weyne ragga nin mid qadaadweynaa kursi soo qaatay, kursi ceebta adduunka, mid qadaadweynaa kursi soo qaato, kursi buu dee ku fadhiyaa, saasuu ku fadhiyaa dee kursi. Waryaa sidaa tuura, tana dhabantay hor ruxaysa, tana dhabantay hor ruxaysa. Nimca buura saacda samayn nacalaa baa kuya. War ruux mamasma mamas Nimca Buuran intaa ka baryi lahay habeenkaas ana Nimco bal arrintaa samee, in arrintaa samee. Nimco dee caloosha ay socotee. Haye, isagii baaba Nimca ka daranba, isagii baaba Nimca ka daranba. Waxaasay nahays, waxaasay nahays. Bal inan yar, war ina Shiino Coley muxuu ahaa? Shiino Coley isaga yaa caansan? Da isaga caansan. Soomaaliya o dhan daya daawataa da isaga fayuisku ka rabo. Markaa Shiino Coley waahay markaa waxaanu Shiino Coley ninkan uu ka rabo waa noocma? Dee Shiina sawir, Shiina wuxuu ka hayaa ninkan arrin buu ka hayaa. Niyo ninka weydiiya, ay weydiiya dii waxbaa jira, dii waxbaa jira. Eeg, Shiino Coley maadaama uu yahay ninka yare qadaadweynta ugu yaraa qararac badan ee dad badan daawadaan, waa loo soo diray odagoo dee waxaasi dhabantiisu iska qoyantay, ma garanaysa. Marka waxaa lagu uri suldaan alaalamaya, annagu waxaan haynaa dee maxaa samaya markaa? Dee Somaliland ku xaar, dadkaaga caay, dadkaaga caay, dadkaaga maag, dadkaaga siraad, waddankaaga da kusoo kala qabo. War adeer, nagu soo kala qaban, aan ku ducayne, waanu kuu ducaynayna, nagu soo kala qaban. Inaan kaabtiwoon ahaye lacala hooyadin ku yaala deedin kula 800 ilaa 100 hooyadin alaa wasa. Inanka de inanka daabtaan ahay, inanka abtaan ahay. Ninkayga waalin qof keliya tamiya la waayo yidhaa war inanka abtaan sii dee. Xagaad igu sii deynaysaa de inanka abtaan haysaa tin idinkuna. War waxaanu dadka, war waxaasoo meesha iyagoo idinkaaba ka daranba ninkan siraadaya, idinkaa ka daranba 800 ee hor fadhiya ee qof keliya soo qori waayo war inanka abtaan sii dee. War waxaan maxaa ahay dad maa waxan niyo weedhe maxaynu samaynaa? Waxaanu leenahay abtow kugu fogaan mayno, laakiin adiga iyo nooca kula midkaa ee qadaadiweynta iska dhaadhiciya niyo annaga raggaas waxba nagama dhexeeyaan, waxba nagama dhexeeyaan. Anagu ku fahmi weynay baanu doo malaynanaa, waayo dee anu magaciiba ninkan waan ka bedelay. Ninkaa maanta kadib DJ Subeer lama yidhaaho. Wara Cabdiqani aad ba ku salaamaya, Cabdiqani daa Octobar aad ba ku salaamaya suldaan. Rudhiga Cabdiqani Xaaji Octobar bee beri odhan jiray wuxuu beedey iyo magacaas odhan jiray aragti war niyo ninkan maxaa aynu dayno. Magacaas odhan jiray wallahi waa qof xun, qof wanaagsan ma waa ka maanta ar oka odkaa maanta dee nagu soo kala qabtay ee kaa Ciise Muuse ahaa ee guul adle ee wixii ku caayaya DJ Subeer baad caayaysa, waa nin Ciise Muuse abadee ku caayaya, waxa kale kuma caayayo. Kaa Ciise Muuse maartay halkaa fadhiya maartay wixii ku caayaya DJ Subeer baad caayaysa. Waa DJ Subeer iyo qaranka yaa wey. Waaryaa shaydaan wisuusayow, shaydaan wisuusayow, maxaad soo qaraacaysaa? Shaydaan wisuusayow, maxaad soo qaraacaysaa in adeer? Sawir qof qarxii Sooba ku dhintay baad u eegta. Wallaahi sawirkan kuu saaran qof qarxii Sooba ku dhintay baad u eegta oo aakhirada ka soo hadlaya. Baalkan iska bedel, waana soo qaraacin eyo way ku dhahay, waana daawanaysaa. Life baanu ku jirnaa, khudbad baanu ku jirnaa, dad baanu dooqu badanaynaa, waana soo qaraacaysaa. Maxaa kaa qaldan marka adiga? Muftada lakaa dhalay sultan. Dad baanu la hadlaynaa, dad baanu hor fadhinaa, yacni adigu mush macquul tagrodo. Aad baa ku saamaya in adeer soo tayr adeertay Asli, Asli aad baa ku saamaya soo taabartii reer luga weyni, habartii reer luga weyni. Midda kale waaryaadhe ragow, war si horta ragga horta mar dhawaan doogelayahay nimayow. Waxaan caankaa dadkiinan caankaa a loo sameeyo meelay af Soomaaliga hadda kusoo bartaan, af Soomaaliga meelay kusoo bartaan a loo sameeyo. Maalin dhawo tolo waxaa laygu Hargeysa waxaa laga furay baa la yidhi, meel baa laga furay guurka ka hor la baranayo. Ayaan wadanaya waa ku salaamaya inaad aragtay soo dhawow. Adna muraayadaha hadda iskama bixisideen horta maanta dhalaala ayaan inaad war waxaan idinku yidhi qof kasta oon meel qof kasta waxaan ka sheegay. War aad baa ku salaamaya nacay dhafo seedi, soo dhawow seedi. Waa kaa ninkan adeertii qabay wariyaha. War soo dhawow, soo dhawow in adeero, soo dhawow. Wareedhe waxaan dadkan caanka af Soomaaliga la baro, meelaha la geeyo, qol lagu hareeyo. Muuse hanti qarantan iyo ciidan qarankan uu samaynayo iyo Muuse uu hanti qaran iyo ciidan qaran waxaa ka dhow dadka afka ka dhuusaye. Marka dambe kala wareysada afka ka dhuusaye. Sultan, dadkan taariikhda Somaliland, sharafta iyo karaamada Somaliland soo bar, ala karantimeeyo, qol yarda lagu xidho, Somaliland laga soo dhaadhiyo. Guul aadan iyaasoo iskool furo oo sodii imika caaye inaar guulow, sodii imika caaye kulaa waa lagu wasaa. Ma inaad soo jeedisid baad rabtay adigu taadi iskuul furo diyaar maynu xadxadhaysaa weeyaan mutan furte. Cabdiqani Xaaji Octobar Ilyaasoo adiga maalinba mid baata kuu sii diiya inaadeer haa inaadeer anigu dumarku way iska badan yihiin, dumarkan jecelay dee way iska badan yihiin. Xitaa Arab gabadh bay siiyeen oo belogubadlan qabanaya adiga insha Allah bidmillahi kariim.
Mid xasiida waan ka haystaa, Ilaahay daayo. Mid majeertena waan ka haystaa, Ilaahay ay daayo. Markaas iyada Ilaahay dee badiyo. Ninkana Ciise. Niyo mid Habar Jeclaa horta meelaha ka nalcalay horta maba aragba. Mid horta mid baan idiin sheegaya anugu. Habar Jeclo dadka afka ka dhuusa maaha. Habar Jeclaa dee qofka wax la weydiiyo sideeduu dee uga jawaabaya. Dadkan afka ka dhuusa wadada kale dee nala dega dee Somaliland. Dadka Somaliland nala dega hadda afka ka dhuusa, laakiin ragga waaweyn ee af Soomaaliga qoray ee beri dega afka kama dhuusaan, toos bay u hadlaan, waxay aaminsan yihiin bay kuu sheegayaan. Alayla Arabna waa la mid, Arabkaasna waa la mid, 10-ka Arabka ee dalka degana waa la mid. Wana horta Araboo gabadhi maxaad siin weydeyn? Maad kaga noqoteen gabadhii? Mise aniga unbaa islaydin habeenka de ninkaa de ku seexiya meel? Wartaas waar DJ Subeer niyow, DJ Subeer waxa weeye waa qof maran weeye, waxba kuma dhex jiraan, laakiin weynankeenii yeenu ku fogaan ban anigu leeyahay. Anigu waxaad leeyahay DJ Subeer weynankeenii qadaad weyn shalay iyadoo caayaysa baan dee u hiilinaynay, iminkana waynu garab taaganay, waynu hiilinaynaa. Waa ninkaa de iska miskiinkaa, waa waxa nacaskaa intaa leege 3 mitir ee la dhex wareegaya dee haafka baastada dee Snapchat buu haaf baastada la dhex wareegaa. Berayba gabadhiisa xitaa isku dhaceen baa la yidhi. Beri bay gabadhiisa isku dhaceen, gabadhiisa markay isku dhaceen gabadh baa dee soo qaraacday, dee waxay ku tiri inuu DJ Subeer waxay isku dhaceen bay ku tiri gabadhii. Waxaan ku wal maxaad ku ogaatay? Wallaahi walaalayna fiican baa subaxii markuu soo kaco saddex malqacdood buu soo saari jiray miiska, saddex malqacdood iyo saddex bikeeriyo da yar yar. Ma waxaa tiri afar malqacdood iyo afar bikeeriyo miiska soo saari jiray subaxii markuu soo kaco. Markaasuu soo sawiri jiray oo odhan jiray "Good morning." Ko oo markaa maxaad ku ogaatay inuu gabadhi furay? Waxay tiri maanta ilaa shalay wuxuu soo dhigiyey saddex malqacdoodoo waa isaga iyo labadiisa carruura. Markaa gabadhi way ka duda. Ilaahay wadamada sii baan kuri. Arrinkii baan u yaraa dhun, arrinkii baan u yaraa, bal arrinkii baan yaraa waan wuu xiise geliyey arrinku, waan baadi doonay, dad baan soo weydiiyey, way ka maqan tahay baa gabadhi way ka duda. Wa dad ninka xitaa la ogiyey gabadhiisa dee inuu xalay wasaya dayn kale. Waa DJ Siigo. Xalay inuu gabadhiisa wada seexdeen guriga, nabad ku wada seexdeen iyo in kale ciyaalku way ogyihiin. Kamaradu isdaba siday, kamaradu saa iskugu daba siday, hadduu baasta cunayo kamarad buu sitaa, hadduu cansho cunayo kamarad buu sitaa, hadduu dhuusayo kamarad buu sitaa, meel kastuu marayo kamarad buu sitaa. Markii dambe waa kii futada dee iskaga qabtay de. Markii dambe af yarta waa kii iskaga qabtay, ileen beebeeshay buu sitaa. War waxaan mobilka waa beebeeshaydii saat waa walaalkii dile. Mobilka isaga fogeeya waa beebeeshay, waa walaalkii dile. Anuu habeenkii marka seexanayo off baan ka dhigaa. Waa habeenkii marka nimaas ku ruqaasano waxay naftada yara dee muxsama dadku daawan doonaan. Waan xidhaa anigu beebeeshaygayga dhag waan baktiyaa beebeeshaygayga. Beebeeshaygaa siduu sitay marka dambe waa kii isagoo wax yaroo intan leeg sidhi inankayga xitaa ka gusweyn ka yaraan dhalay dee ka madaraq weynba. Wallahi ruuxni intuu leegyahay iyo dhuniga madarqi ma bar baa laga jaray talow. Waxaan la jiljilicsan yahay dee, waxaan la jiljilicsan yahay faanu faanu ami faanu faanu. Hadduu madaraq lahaan lahaa nin dee jindheeraa dee ahaan lahaa guskiisa da ku socda. Dee muu jilicsanaadeenba wallahi jilicsanaadeen wallah. Muu jilicsanaadeen hadduu ninku madaraq le iyo garaash muu jilicsanaadeen daadeer oo adeer madaraqu ku dhimaya. Madaraqaa dee markuu bartaa bodiyada dee kaaga dhaco Allah halaha kululay ku dhacay waa nooma madaraqii baa kula hadlaya sararka u socdo orya. Ya laakiin ninkana waxbuuba dareemi waayey, boodiyaa kaga dhacaya dee oo dhibaya oo dab kulul buu dareemi waayey oo boodiyaa iyo meelaha kaga dhacaya. Ya ragga waaweyn laytar xitaa uma baahna, baalku markuu caddaado laytar wallahi uma baahna iyo billaah dhalafada ay saaraan dhowr jeer in baa dibdib dee loo jiida. Weligaa qori ciideed maga shaatay sigaar waa saasoo kale weeye. Markaa abtigay niyo iska miskiinkaa iska candhada weyn la weeye. Wiilkan abtago ahay, wiilka abtago ahay, waxaanu samayna garan mayno, maxaamad qur'aan bay ku daraynaa. Dee saaru si maahe, maxaynu samaynaa? Waa bar ninkaa macaamad qur'aanta loo seero macaanaa ka bixinaya dee abtige macaamad quraac. Asliga deero dagadka mooye. Yonis Cusmaan Muuse Shaani gus gaaban Biixi. Waa balkaalay oo sheeko cusub aad inoo keentay. Muuse ma gus gaaban yihin? Suldaan, maxaad ku ogaatay? Miyuu ku qodaamiyey?
Mise hooyadaaba wasay dee? Maxaa noo sheego? Maxaa sababtaad ku ogaatay? Waa noocma miya adigu kugu eegay? Islaantu la dafuulay? Maxaa jira dee? Suldaan, wax noo sheeg, wax noo sheeg. Ninkaa dee inuu suudh xidho, nin dheeriyo dalkaa maroombo, nin waalan iyo de Muusaan aqaana, laakiin hoostiisa ma aqaantano Muuse. Warni waxay naga daayo inanka abtigayaan miskiinka u nahay daba kaadhay dee idinku qudhino daad bad dee ka fushin hooyadin dee annaga wasan dee wixna dee daawanaya o dhan daaya dee dhijisabeer abtaanuna misaa ogeed dad walwaalan baati inay hooyadii gabadha bar jeclaatay maydan ogeyn. Xaggaad maanta nun daba socda ninka waxaa haysan dee yara damta miskiinka dhagaxaanta noo dhib orsigaadha ordo kaadha inaga yaro meelaha Ilaahay qabto camalkii orda mariina meedha waa cadayda ordo afkaayda mudawraye. Waa nin horta gabadhii waaleede la odhan jiray maxaa gabadhii waaleede Farxiya Dhukuro, saaxiibaday qorshe cusub bayba keentay. Waxay ku leedahay 5 sannadood waxaan guursan waayey ragga afkooda uraya, waxaan baasa afka kasoo wada dhuusaya le kugu soo ururinayo adiga safaariga dee lagaaga soo dhigayo waa noocma. Marka adiga qof caadiyo afkiisu yaro siraadan yayba meel Ilaahay kugu soo hagaajinayn ba. Horta ciyaar horta way jiraan, walaalayaalow, way jiraan, way jiraan. Dhibkaas annaga waana haystaa, dhibkaas waana haystaa, wallaahi bilaahi talaa waana haystaa. Maalin dhawata soo qortay, marka intaa soo qortay baa gabadh baa comment anu commentiyada jecelay. Dadka commentiyada qora maarta waa dadka qolalka ku xidhan, wuxuun bay saa soo qorayaan, kan bay ka tegayaan, comment bay bixinayaan, group kaley raacayaan, mid kaloo live ku jiray da u tegayaan, comment ay bixinayaan ilaa caawa dhan fadhiyaan, futada ma daalayso, live-ta maad kaga baxaysaa, live kale aad ugu tegaysaa, tanaad kaga baxaysaa, mid kale aad ugu tegaysaa. Naag baa comment bay soo qorta, waxay tiri dadka afka ka uraa way jiraan, way jiraan bay tiri.
Aniga midkooyo saaxiibadaya, midkooyo aniga saaxiibadaya.
Waa inan bay ka hadlaysa markaa
inan midkooyo aniga saaxiibadaya ayaa afkeeda Ilaahay amarkii waa soo uraa.
Waa inanta reer Muqdisho saas hadlaysa.
Ilaahay amarkeed afkeeda waa soo urtaa. Marka ana maalin kasta waxaan uga sheekeeyaa gabadh hore oo afkeeda uri jiray oo lasoo furay, dadka afka uray waxaasaan uga sheekeeyaa bay ku leedahay. Saaxiibadaa kama qasnaba, qof kastoo ay ka sheekayso way la sicaydaa. Heblaha afkeeda uraya waa lasoo furay da markay tiraahdo, hadda tii afka uraysa dee looga sheekeynaya, tii afkeeda uraya baa marka iyada waxay sii leedahayba wallahi waa eeyad dadka afka ura waa neceba, iyadeedii baa neceb dadka afka ura. Waa gabadha lagu dhaga hadlayo ila sida waxay tiri inu gabadhan anigu toos kuma sheegi karo, waan ka baqanaya bay tiri, waxoo kuma odhan karaan afkaaga uraye. Halkaasay ku dhegaysaa haddii adeer Soomaalida wada caloosha hadda waa taagan, wallaahi waa ma afkayga uraya da kuma odhanayo qofka hadda ma eegayo imika nin Jarmal hadda afkaaga hadda urayo, oh qasab urana horta maxaa ka qad adigu isagaa dib isku eegaya dii Soomaaliga dad gabadh ku tahay afkaaga uraya walaale kab bay kula baxaysa laamiga dib dukriin laamigay ku eryaraysaa. Ninna dee nina kuma odhan kartid afkaaga halkaasi kugu dhagayaaye ma uu beeladaas ku dhex tuuraya. No, no, Soomaalidu waa isxantaan. Xanta maxay noogu wacan? Xanta waxay noogu wacan waxa weeye qofka dad caadiga hortiisa aad wax uga hor sheegtid nabar buu kugu dhufanaya, qof qaadanaya ma jiro, nabar buu kugu dhufanaya walla qof. Bal adigu orod imika qof tago daafkaaga uraya ku dhe, hooyadaa silkeeda uray ku dhe. Waar Soomaalida iga tag, Soomaalida calooshaa taagan, wax loo sheegi kara maaha. Marka waxay tiri gabadhi waan ka maraatiyey, ka maraatiyey, ka maraatiyey, waxay tiri subax kasta waan imaadaa ayaa heblahay, heblow ma garanaysaa? Ma tira haa, heblow waan garanaya. Waraa hebla af uraartay lagu soo furay, qofka dadka afka uraa ma fiicnano, waxse tan wax faansii afka urayo qofka saa u keentay waa la sicaydaaba, kama qasnaba, qof bay u keentaa way la sicaydaaba iyadu. Dadka afkeeda uraya way xun yihiin bay ku leedahay, dadka afkooda uraya aad bay xun yihiin. Dee walaal adeegaa ka mid ah hadday ku taadan way dilaysaa, dhibaato ayna haysataa. Waxaa kale jira dadka horta afka ka dhuusa, dadka afka ka dhuusa dhibaatada haysataan kuu sheegaya. Waxaan maaha ilkaa maaha dhibaatadu, dee ilkaa maaha, carabkana maaha, dhibaatada waxa weeye waa caloosha, caloosha weeye, ma aha ilkaan iyo afkan maaha. Mid la odhan jiray Axdar oo qaadlaha, qaadlaha oo reer Burco ahaa, nilaa taadin reer Burcaa sidaa yidhi ama Mugaabi baa sidaa yidhi, sheekadu dama macaanaanaysay. Ilaahay gobolkan ka yimid, gobolka ragga meeshan ka yimi, Ilaahay uda. Nin baa wuxuu yidhi dadka afka ka dhuusaa dee la weydiiyey, Axdar baa la odhan jiray, qaadloa Axdarow, dadka afka ka dhuusa maxaad ka aaminsantay buu, dadka afkooda soo wura maxaad ka aaminsantay? Markaasuu yidhi niyo waa laba mid. Markaasuu ku hee
Dadka afka ka dhuusa ee afkoodu qarmuun iyo afkoodu uraya, riixadda qarmuun leeyahay, xididadii xaarka mid go'ay, xididadii xaarka ee soo qaadi jiray ba mid baa qarxay muritay baa laga yaabaa. Eeg, haddaa qarmuunka raaco ku ka imanaya,
Qarmuunkana meeshan uu ka imanaya in la isweydiiyo maynay su-aal ahayn.
Laakiin se way naga sii inantu way naga sii badbadisooyo. Inantu waxay nagu tiriba ragga nigisaantooda uraya waxaasay tiri. Bad anagu nigisaanta halkaas kuwaan ogeyni, anagu nigisaanta uraysay waxaan maan ogeyni, anagoo gabadhan dubeynaba.